Baan ku dhaartay Xamar haddaa imaado, Xamar haddaa imaado, 10 bamba inaa isku soo xeyo. 10 bamba inaa isku soo xeyo. Markaas aniga geesinimadeeda iyo wixii ahay.
Kir waryaa ya waa soo socdaa kulaa 10 bambaan isku soo xiri rabaa.
Xasan Shiiqo, aniga Xamar baan usoo socdaa, waana isoo bambeenaya. Xamar baa imaanaya, dadkeeda waa daawaas. Xasan Shiiqo, waan kaaleeba, waa jiray weyn Xasan Shiiqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga ah, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo, muuqaalkan si nabad inaad ku daawo doontaan. Habeen wanaagsan idin leeyahay. Waa muuqaalkeena habeennimo. Ugu yaraan 2 maalin, 3 maalin muuqaal habeennimo soo gudbin, maadaama aa safar ku jira. Waayahay, soo dhawaada. Muuqaalka habeennimo waxaa ku fiiri doonaa muuqaalada ugu xiisaha badan TikTok ee hadda la joogo laga hadalhayo. Muuqaaladaasi oo ah waxaa qabsaday beri bulshada ilaa hadda haysto ninkii la lahaa ama ninkii la xiro laisku haystay ee la dhahay Taliya Sheegow. Haddaba ninkii Cilmiga markada hadal ka tegay ayaa saameyn dhali. Wuxuu dhahay Xamra imaana, madaxweynaha Soomaaliya isku qarxina bul yaa Cilmi oo see camale bis qarxine. Cilmi wuxuu leeyahay Soomaaliya imaana, madaxweynaha Soomaaliya isku qarxina. Cilmi marka wuxuu u doodayaa Jeneraal Sheegow oo isaga isxigaan, isku qabiil ay yihiin, weliba bahwadaag yihiin sidoo sheegay. Dadkii TikTok dhamkada waxay wadwadaa hadalkii Cilmi. Bal aasla fiirina bal. Bismillaahi raxmaan, waa isqarxina ah.
Xasan Shiiqo, aniga Xamar baan usoo socdaa, waana isoo bambeenaya. Xamar baa imaanaya, dadkeeda waa daawaas. Xasan Shiiqo, waan kaaleeba, waa jiray weyn Xasan Shiiqo. Naceebka aan u qabtid, naceebka aan jiray weyne u qabta Xasan Shiiqo, adigaa ogee meela ka timaadiye odayo jijiroolaha oo heynuugta ahoo abeeslugooleeda ah, abeeslugooleeda oo jijiroole oo heynuug baa tahay Xasan Shiiqo. Abeesa dameereed baa tahay, abeesa dameereed jaykii ku jirta Suudaan oo wax walba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cilmi wuxuu leeyahay Xamara imaana, waan isoo bambeena. Reer Muqdisho Cilmi ka war haaya. Cilmi haddoo ilaboor kasoo dego hala qabto. Wuxuu leeyahay Xamara imaana, waan isoo bambeena, madaxweynaha Soomaaliya isku qarxinaa, haddii kale Taliya Sheegow ha soo sii daayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Cilmiyo faarna way shaqeynaye, indhaha way dhib badan yihiin mogtay, indhaha maalin baa duwaan wax way arkayaan. Cilmiyo gadaal sawiranta ku dhegan adimaa ku jira masala uma leh. Horta ninkaa Cilmi la leeyahay sidiisa kale waa necbaani dhaqankiisa iyo qaabkiisa, laakiin Ilaahay amarkiisa kaa qoslinaawe. Haddaa aragtid qosolka ma ceshan kartid. Ilaahayo qabi yah. Horta maalmahan TikTok maxkamada noqday. Hadda ninkaan leeyahay Taliya Sheegow oo baraha bulshada haysto, dowladda u xiran, TikTok muxuu ka qaban karaa? Qof kasta TikTok soo fadhiisana wuxuu leeyahay Taliya Sheegow waa lasoo sii daayo, hal loo soo sii daayo taliyahan, dagaalaa sameynayna. Ha social media siiba TikTok dagaal ka socda aragtu waa yaabaysaa. Aflagaadu waa la kala baxay, buri biyaa loo kala baxay, qabiil qababac. Cilmina waa kana, waa soo bambeynaa uu leeyahay.
Dadkeeda baa lagu maadoohaya maanta, ciil baan u oonayaa, ciil.
Yah, dadkaa lagu maadaya ah, yaa dadkaa gumaadaya? Horta mid kala barta gumeysi iyo qof la xiray. Yacni hadda ninkaan la xiray dadkiisa dhan waxay leeyihiin gumaada ku jirnaa. Gumaad maaha. Gumaad waxaa ay marka inta laydin qabto idinkoo dhan xabsi laydinku guro. Hadda hal shakhsiya dowladda xiratay, marka xaalka dejiya. Yaa dad badan waxaa ujeeda talyaanku qabiil ah oo micnaha beeshiisa oo banaanbaxaysa oo le waana la gumaaday, waana la gumaystaa. Hal shakhsiyaa la xiray, waa ka xumaa shakhsiga, xataa sharci looma xirin, waa ogahay, balse erey ha adeegsanina waana la gumaadayaa.
Dadkeeda baa lagu maadoohaya maanta, ciil baan u oonayaa, ciil, ciil baa maanta ilinta iga socotaan. Dadkeedii qabiilkii ka dhashtay, dadkeedii walaalaheedii.
Niyow, gumaadka ay sheegaysa maxaa ka qaban kartaa? Maraykanaa joogtaa, maxaa ka qaban kartaa? Ya adiga yaa Cilmiyow, sida nina uma adkiido maanta nin Taliya Sheego difaaci kara ma tiido. Saa inta dhaho xoog ya ma tiid, adaa jilcanayta Cilmiyo si camal.
Awoowayaasheeda, abtayaasheedii baa maanta lagu gumaadaya Xamar. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta dadkeedii buu Xamar ku gumaadaya oo ku jiijiidayo video inuu igu soo duuba isigoo saan ugu wada ya oo baraha bulshada iisoo dhigohaya. Waan soo socdaa aniga, waan soo socdaa, kayfinteedana madaxan ku wataa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi baan ku dhaartay, Xamar haddaa imaado.
Xamar haddaa imaado, 10 bamba inaa isku soo xeyo, 10 bamba inaa isku soo xeyo. Markaasaa aniga geesinimadeeda iyo wixii ahay markaas bay arkaysa. Insha Allah Ilaahay Xamar nabadda igu keena. Xasan Shiikho Ilaah.
Kir waryaa ya waa soo socdaa kulaa, 10 bambaan isku soo xiri rabaa. Hadda kii sooba la dhibanahay, kii soobaa weli dadkii micnaha dhaawacyada weli sii dhimanayaani. See camal niya, waa soo socdaa, 10 bambaan ku xiranaa.
Ku dhaartay Xamar haddaa imaado, Xamar haddaa imaado, 10 bamba inaa isku soo xeyo.
Bismillah, waa idin sheegaan reer Muqdisho, Cilmi ha laga wada raayo. Ani waa idin sheegay reer Muqdisho, Cilmi ka war haya, Cilmi il gaara ku fiiriya. Ninkan wuxuu leeyahay waa isoo bambeena, Muqdisho waa imaana.
Xasanayta abeese lugaaley, abeese dameeye, abeese lugaaley, Xasan Shiikh abeese dameeye.
Waayahay, halkaas oo kasoo gabagabeynayaa. Kulley dhiiqada TikTok ka socota mid halkan reaction ugu bixi kara maaha. Labada dhinaca marka hal arrin intaan ka bixin ka hor, dhinaca koowaad dadka u doodaya ninkan taliyaha ah, midaan leeyahay waxa ay tahay, horta qof la xiro taliyani uma horin oo Soomaaliya waa la is xiraa markasto, waa la is garaaca, waa la is xiraa, waa la is dilaa. Marka dee si degan waxaa leeyahay, laakiin qabiilka iyo waxyaabaha wadin joojiya. Sidoo kale kuwan kale aflagaadinaya dadka masaakiinta, idinka aflagaadada joojiya. Hadda waxaa ujeeda gabadha leeyahay Malyuun Rooble uu dhagay. Hadda muuqaalka daawo doonto iyadoo aflagaadeynayso qoomiyad in uga feysaa, qoomiyadda taliyaha la xiray ay caynaysaa. Sidoo kale gabadhan kale ayada lagu dhagay muuqaalka ayada iyo Malyuun Rooble ee sababay in lagu dhago oo baraha bulshada lasoo geliyo ayagoo caytamaayo, dib aa kasoo sidee doonaa. Marka insha Allah taliyihii sheego iyo wixii xiranbo oo laiska haysto Ilaahay soo sii daayo. Baraha bulshada marka siiba TikToka dagaala ka socdo ku saabsan arrintaas. Marka intaa ka bixin ka hor, labadan gabar la haysto hadalkooda intaa idinkaaga tegin, reer Muqdisho aad maqashaan. Hadda Cilmi fariin idin soo diray. Cilmi wuxuu dhahay anoo bambeysana Muqdisho imaana. Kabar haya, hadda kabar haya hayaay.
Aniga horta qabiil ma caynin, beesha Jareer Weyne wax maba ka sheeginbo. Mida kaleetana runtaa sheega aniga. Haddee baasha Fardheer iyo balaayo u kala baxday iyo Jareer u kala baxda maahno, sooshita waxaa heysiin shooshida ya. Mida kale ana runtaa nishay aqligiina bar 6 sac waano. Shala markii dabada batri nigala aruura oo nila dildilaya, jarnaalka too jiriye ya. Jarnaalka hadda aad sheegaysiin, aad ku wada cabaadaysiin, shalay too jiriye. Madaxweynaha cadaalada rabnaa, dowladda cadaalada rabnaa markaa dhehaysiin, jarnaalkiina too jiri shalay ya. Furimaha ciidanka halaga soo baxsho, banaankaas keenaan. Dariiska waa lagu dhiibta moogda, qorgan waa lagu dhiibta, waa lagaa qaada. Waxaa banaanka la imaan lahayd aa lagaa rabaa marka ya. Waa jihaadeena, waa dhimeena. Hadda dhinta maxaa haddii aan celiyo dhinta 100 wiil oo Hawiye ah xabsiyada ku jiraan oo dambiye galeen oo 14 sano jir u weyn yahay. Anagoo banaanbaxeena ma aragteen, anagoo qayliheena ma aragteen. Jarnaalkiina dambile waayo, dembiyaa lagu soo qabtay, dembiga lagu soo qabtay iqaabteeda maraa. Ma ka badbadiseen? Toqfaloo dilay habraha gees garab waaye. Geesiga hadduu adinka geesi nii ahay, qaladoo gale, qaladkiisaana meel saarayo, ciqaabtiisoo maraa. Ma fahanteen? Waxaa haysiin soo daaya, waxaa haysiin soo daaya. Bahalkan dabadiisa tilkaabka wareegaya maarkan oo 20 milyan aan siyaa, 20-ka milyan kasoo qaata, qoryay ku gata, waxaa ku ilaalisiin maxaa la dhahaye, xoolaha ku ilaashada, beeraha aada. Baasha dowlad iyo qabiil ma taagno. Nin qalad galay oo qaladkiisana ciqaabtiisa maraayo waa. Haddaa ka badbadisiina maahano. Hadda waaye waxaa u baahantihiina helaysiine, waxaa heshiin waxaana siinin. Madaxweyne saan kii oo sujuuday shala markaa u ooyeysaa dhes, maxaa madaxweyne cadaaladaa rabaa, bakti sujuudays maa dhes. Daneystayaashaa tihiin wase maskax lesaa u cunaysana, maskax dhan aniga kala gadoontano, weelka wax ku cunteena ku xaaraysiin, noocaasaa tihiin no, waxaa tihiin wasa.
Wallaahi bilah yaab waay. Maanta dhan waxaa laygu soo mishimayaa fiidiyow le jareer xanaaqsan, mid bud wato, mid karfan intuu ugu xiran tahay, mid dhahaya waa isqarxina, mid dhahaya waa niila yaabaa Hawiyo, waa ni cuneynaa, Abgaalo waa ni laqeynaa, waa ni xaareynaa, waa ni dhuuseynaa. Waxa fiidiyo luuqeyga mishinka buux waa yaabeena. Ilaahan igu dhaariya Soomaaliya, aniga maxaa u sheegi karaa had dadkaas? Qof oo dhahaayo maxaa la dhahaa nafteydan goynaa haddii hebel lasoo day waayo, waa isdilaa, waa isqarxinaa, baruruq dhahayo, qof dhahaayo anaa isdilaa, nafteedaa goynaa, oo dad isku caddeynayo dadkan wax qarqarxiya Al-Shabaab iyo balaaye ah oo baxar naftooda sii gelinaya, maxaa u sheegaa ani? Waa ka yaaba wallahi markaa arkay dad lee naftooda iyaga mission isgelina. Waddanka dowladaa ka jiro, qof dhahaayo haddii hebel lasoo day waayo meel hebelan qarxina, waa Al-Shabaab caadi, waa loo jeedaa in lasoo qabanayo, wuu ogyahay beritukiiskaas ku furmaayo.
Marka dadkaaseet waxaan u sheegan horta ma hayno, laakiin xoogaa labadoo kelmadaan ka dhihaynaa. Jareer weynow, baqbaqdan iyo budkaan aala wareegaysa oo beenta iska daa. Dadka adaa ugu fulisan. Xabad meel hal xabad haddii la rido, adinka dhan waa dudaysay. Daaraad iyo Hawiye intaa iska daba wadiin oo Soomaalidan kalaa wax qaladee qalda, waxbaa la dilee dila isleedihiin. Wallaahi kabtaas ma nii gasho. Yaan dadkaan niilu goynin. Dad iska xamaashto, beere iska tabcado, guryahan iska dhisto, xooggooda ku noolaatiin. Dad Soomaaliyeedaa tihiin, walaalayaal, hala is ixtiraamo. Darisaa nala tihiin, anaga dad nagu dhex nool oo walaalaheenaa tihiin, waana ixtiraamoona. Intaa meel soo istaagteen, Hawiye dhanaa laqoon ah, waa xaareen ah, Abgaal waa cunayn ah, waa yaa cuni kartiin, yaa xaari kartiin. Dad guriga uu lahay ku nool maalaqee axaaray adi. Walaalo macaanow, runta haddii looguu sheegana xanuunkaa ka badatee, wax yar waa lagu dadaboolayay. Fooda nagdaa, Jareer weynow. Waxaan karfanataan isku soo safaysid oo madaxa kusoo xirxirinaysid iyo waxaan ku idhaahdaayo waxaan geedahan jaqfaan aa la wareegaysid meel la fariista. Ninkan dowladoo dembi ka gala, dowladdii aan soo xiratay, shacabuu laayay, shacabkiyaa dacweysanooyo, dadaa dhimashaa ku maqan badan, dadkii waalidkood iyo walaalahooda maxkamad la korooy. Dowladda sharciga ninkan wuxuu ka qabaa la marsiinaa. Hadduu dil noqdana waa la dilaa, hadduu uu xarig noqdana waa la xiraa, haddii dembi ku cadaawayo deysmo noqdana wuu noqona. Adiga maxaa kuwaala isku baxraynay? Markaa maanta tiraa hebel haddii lasoo dee waayo waa isqarxinaa, meel hebelaan qarxinaa, you think inaad badbaadaysid? Maogtaa in kiis lagugu hayo markaas caddeyn afkaaga eh. Aniga isxaana wallaahi bilah nii sameynaa. Waxaan hadalkan duubaysi woo niiga tagaa. Meesha dowladaa ka jirto, qof inta meel soo istaaga dhahaya ree hebelka wax cunaayo wax la qaayaan ahayn ma fiicno. Adoo si kaleeto wax ugu hanjabaa lagu qaatay, laakiin dadaan qarxina haddaa tiraa mar yaa wax qarxiyo, dadkii wax qarxiyo waa la yaqaan, waa Al-Shabaab iyo bakti waxaan la garanay. Anyway, nabad ka taliya. Haddaa ku daysatiin dadkaane, wallaahi waa baaba'aysiin. Adinka wax Soomaaliya ku dhacay niiguma dhicin, Jareer iyo dadkiinaan kaleeto dhan. Wallaahi waddanka adinka ugu fiican, wax dhan ma nii gaarin. Wixii Daarood gaaro, wixii Hawiye gaaro, wixii Dir gaaro, wax nii gaara ma laha. Alxamdulilah dhaha, waddanka dowladda ka jirto, waa wada leenahay, halays ixtiraamo. Qof sharci soo qabsadana halii soo daayo. Filmaanta Hindidaa badsanaysiin, waa nagu dhex jilaysin miya? Filin Hindiya arki jirna, kuwa tuugada dhahayan hebelaa nagala qabsada, waddanka dhanaa qabsanaynaa, meel hebelaa iskuulkan burburinaynaa, iskuulka ilmaha xirxiraynaa, bururuq isbitaaladan galayna. Filmaanta Hindiga haddaa daawata ma sameynay adig? Waxaan waa jilitaan filmaan waay. Adiga run artaa waddankaaga inaa ugu samaysa. Iga joojiya adinkana waxaan igu soo mishimaysiin habar karfan xiran iyo mid uraysa iyo nin isaga dhan ka muuqata deertiyo jaqfo la ordaa iyo mid sii fakanaya. Hal eray intuu wiil dhahay wuu iska baxay, inta Jareer diinaha intuu dhahay hal wiilaa yidhi anaa ku waso adiga iyo ciddaadaba, waa sii jeestay. Intaas waay. Qor haddii loo soo qaata ka war, qof saas ah wuxuu ku leeyahay waxaan burburinaa. Waay u burburinay? Dalka waa dalkaagii, waay u burburinay? In lays burburiyo ma faa'iidaa lagu keenaa? Dagaal haddii wax lagu keenaya, Daarood Hawiya ku keeni lahay, dib u dhac iyo burbur iyo hoogaa lagu keenay. Macaadalaa adoo maanta waxaa dad isaga celisay iyo awood iyo midna aan haynin, yaa la dagaale? Shacabkaaga le maa dhimasho usoo jiiday? Walaalo, inaan niiga noolaanaa rabnaa. Annaga afartoo qofaa naga salfanaysin hadduu dagaal dhaco, laakiin dadka meesha ku baaba'ay waa adinka. Jooga, dulmiga joojiya, nabadda ka taliya. Waddanka dowladoo leeyahay, waxay noo kala qaada hala qaato. Dadkii wax laga dilay iyo dadkii wax dilaybo adeer sharcigaa kala bixinaa. Tan kale, nin wax dilay oo dad laayay sababta ugu doodaysin xitaa ila dulmilooshinaba aheedeen dadka ku dhex dhuunsan waa in lasoo qabtaa. Dadka hadda dhahay dhan ninkaa lasoo daaya, haddii kale waxaasaan samaynaynaa, waxaan qarxinaynaa, waxaan dilaynaa, kulli dambiilo waa lasoo qabta, dambiilyaal waay. Qofki dadka u mudaharaada, nin dambiilo dad ilaahay lasoo daayana, kulli meeshaas mudaharaad ka dhacay dhan fasaxee dowladda ha u noqoto. Barra cirkiyaan loo gemin xabadaha, dhulka ha lagu daadiyo. Sababtoo eh number one waa inaad dowladda ogolaash ka soo qaataa mudaharaad haddaa samaynaysa mid nabadaysan weliba. Laakiin nin dambiilo dowlad xirato dad laayay aa dooda, kow, warqad dowladda kuuma siinaysaa ku mudaharaad. Tan labaad, mudaharaad ma samayn karta. Haddaa samaysid, meeshaas wixii ka dhaca adaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya, waa qalad. Waa idin salaama. Adinkana mishinkan badan iga daaya. Jareer waxaan u sheegay maaqaan, intaas hadda ka badan uma haay. Wax kaloo u sheega male, dantooda ha gartaan le. Jareerow, ilma adeeryaal, danta dalka iyo diinta iyo dadnimada ha laga taliyo. Hadday dulinimo wax taraysa, dadka niiga horreya wax ku keeni waaya dagaal, iyagoo niiga hub badan oo niiga awood badan oo niiga dad badan. Adi maanta xaa ku keeni inaad dhimato? Saxaa ka faa'iiday inaad noolaataa ka qurux badan, beerahaaga iska falato, guryahaaga iska dhisato, meeshaada cambuuladaada iyo bunkaaga iyo soortaada adduunkaaga isku xaaqdo, tahriibkaaga dhinac kasoo geshida ama dowladdaas dhinac ka geshid. Waani salaama, waa ugu badiseene.